Nimankan iyagaaba lafahooda baqaya, madaxda Iiraan, socsocodka ay socdaan u dhexeeyaan maarta. Ilaa hadda ka horba iyagoo negotiation ku jira, wadahadal ku jira, wadaxaajood ku jira, ayaa waddankooda lasoo weeraray. Marka waxba kuma aha in hadda soo noqoshooda diyaaradooda maarta Israa'iil wax iskaga dhufato ama cid kale wax ku dhufato diyaaradda maarta wafdigooda wada. Markii hore waaba lasii gelbiyey la tahayba Teheraan waxaa kasii qaada diyaaradaha malaha dagaalka Bakistan baa gelbinaya la tahay, laakiin markii dambe soo noqodkii waxaan filayaa Iiraan siday wafdigooda ugu soo noqdeen Iiraan oy uga soo baxeen Islamabad inuu ahaa nooc maartay qalooco dhuumasha oo magaalo kale yimaadeen. Teheraan toos uma tegin, magaalo kale ku tegeen, haddana waxbay kasii raaceen tareen meel, haddana meel kale bas kasii raaceen. Intaa is qaranayaan isleeyihiin Moosaadkii sirdoonka iyo maartay ama qaar Maraykanka ku dhex jiro sirdoonkooda oo Israa'iil la shaqaysanay ama inaga takhalusaan. Ilan Israa'iil marnaba ogola ee dadka iyaga u adeega maarta oo dadkan ku jiraan dee Witkoff iyo Kushner ay ku jiraan, ma ogola wax heshiisa oo meeshaasi ka dhasha. Dhibtaysatana Trump waa saasa, wax walba isku dayo kuwaasaa fashilaya. Marka waxaa leeyahay waxyaalahaas ayaa kamid ah hadda Iiraan u diidantahay, laakiin haddana mar dhoweed prime ministerkii Shahbaaz Bakistan ayaa la hadlayay madaxweynaha maaragtay Iiraan la hadlayay mogta Mascuud, markaasuu ka dalbaniyey, ka codsanayay in wafdiga ay soo diraan. Maraykanku waa ka go-an tahay, waaba soo dirayaan, laakiin Iiraan waxyaalaha wax u samaynaysaa oo u diidaysaa waxay rabtaa iyadan waa bargain, waa skill, waa xirfad weeyaan, waa farsamo ay Maraykanka jilcinayso inuu Maraykanka waxyaala badan ka tanaasulo, ka kaco maarata oo waxyaala badan ogolaado Maraykanka in la tuso isaga in Iiraan inaan dambe ka lahaynba maarata wadahadallada iska diidaysaba hadda oona dagaal ka baqeen. Hadda labadii isbuucii la qabtay ee ceasefireka, xabad joojintu, Arbacday ku eg tahay, waqti kama harin. Maanta waa Axad, waa Isniin iyo Talaada keliya, 2 maalin miyaa ma aqaana. Marka xagga kale madaxweynaha Donald Trump baa wuxuu yidhi haddii dealka ka soo bixi waayaan Iiraan oo ay qaadan weyso waxaan uu ka shaqaynaya hadda maalmaha, hadday ogolaan waayaan, aqbali waayaan, gebigooda dhanba wadankoo dhan baan maaragtay blown up maaragtay ayaa maaragtay qarxinaya ayuu ku leeyahay. Ninkii waalaa waa kana, muxuu yidhi? Trump threatens to blow up whole country if deal fails. Haddii dealkan uu socon waayo, meesha breakthrough uu dhici waaye, khalaas, gebi wadanko dhan ba qarxinaya. Waa sida Aljazeera soo qortay, laakiin meel kale waxaa kusoo qoray baashan The World Business Mart. Waxay soo qoreen nin isaga yaqaano general retired oo Donald Trump saaxiibo yihiin oo aad u taageera ya oo Major General Paul ay dhahaan xeer Valley. Wuxuu yidhi Trump isagu waa dadka u janjeera aad in dagaalka maskixiyiinka uu dadku qaada mogta. Uu leeyahay mogtahay heavily on what wuxuu leeyahay aad wuxuu ugu tiirsan yahay, aad wuxuu isticmaalaa inuu isticmaalo psychological operations mogtahay, howlgallada xagga nafsigana, inuu handado madaxdooda, uu maarata uu caga jugleeya Iiraan oo mar walba maarata uu maarata yani ya cabsi geliyo, marka si ay u ogolaadaan his terms mogtahay, shuruudaha uu la yimid meesha siduu u marsiiyo ayuu leeyahay. Civilizationku dhan baa ayaan Iiraan eber ka dhigaya, waddanko dhan baan qarxinayaa, meelaha maaragtay koronto laga sameeya eber ka dhig. Nimankii oo khalkhalsan oo isle wartarow ninkii haddaad maaragtay heshiis gaari weysaan amuu yimaada korontada ninka dumiyaa balaayo. Laakiin dadkan Iiraaniyiintu waa dad 5000 oo sano ka badan xadaarad ah. Dad ma aha dee Maraykanka cusub hadda la helay maaragtay reer Indiyaanku deganaan jireen ee dhowrka boqol maaragtay 200 iyo xaaba ma aha. Dadkan waa dad yani ka horreeya xoog, waxaa dhan buu fahmayaan mogta. Akhyaari, xaalku halkaasuu marayaa. Waxaa leeyahay xagga kale US Iran will still far from the breakthrough amid Strait of Hormuz impasse. Aad ba laba wadan u kala fog yihiin baa leeyahay, sida ay sheegayso Aljazeera. Waxaa leeyahay laba wadan aad bay u kala fog yihiin, sida uu sheegay maaragtay ninkii afhayeenka maaragtay baarlamaanka Iiraan oo yidhi aad baan u kala fognahay maaragtay anagii Maraykanka heshiis inaan gaaro mogtahay. Akhyaari, bal qodobka ugu dambeeyay Soomaaliya aan tagna mogtahay. Soomaaliya yacni wadamo sad ciwaan ka arkaysaan, wadamo Soomaaliya ku jirto ayaa cambaareeyey safiirka Israel usoo dirtay Somaliland oo le maaragtay waa violation, yani waxa weye xadgudub qarnimadii Soomaaliya mogta. Wadamadaas aad ka arkaysaan yani meesha ku shirayey tiradooda ma sagaal bay ahaayeen iyo dhowr wadan oo kale oo ku biiray. Waxay soo saareen, waxay isku noqdeen meelaha dhowr iyo toban wadan bay isku noqdeen. Waxaan isweydiinayay dhowr iyo toban wadan keliya miyay dowladdii Soomaaliya awooday caalamka, yacni 200 ee wadan u dhow, miyay waxay awooday intaa keliya inay cambaareeyaan Israa'iil waxay ku kacday?
Ayna safiir soo dirtay mogta qayb Soomaaliya ka tirsan Somaliland. Marka kale diblomaasiyaddii Soomaaliya seexatay, dowladdii gebigeeda waxay ku mashquushay doorasho iyo xukun madaxweynihii iyo maaragtay iyo barakicin ummadii maaragtay, yani umaba soo jeedaba maaragtay difaaca dalka iyo maaragtay. Haddana waxaa la wadaa qorshe kaloo qarsoon baa la leeyahay oo xaggan Etoobiya la doonayaba maaragtay in maapka la bedelaba juqraafiga maaragtay bariga Africa, oo la leeyahay Etoobiya sida u hesho bad access u hesho waa in Jabuuti qaybta Canfarta ah lagu daraa Etoobiya, qaybaha Soomaalida maaragtay Soomaalida, Soomaali Galbeedna qaybo fara badan ka tirsan Jabuuti lagu daraa, qaybana maaragtay Soomaalidan xorta ah lagu soo daraa mogta. Awdal oo Soomaalida xorta ku jira gobolkaana Jabuuti la geliya. Waxyaala aan macquul ahayn baa hadda socda oo Professor Cabdiwahaab Baandhood maaragtay meesha soo dhigay. Marka Somalilandna maaragtay kulle waxyaalahaasaa saameyn doona. Waxaan hadda la sheegaya safiirka imanaya, wax alla waxay ka macaasheen anigu wallahi ma garanay runtii. Somaliland marbay Somaliland xoogaa yar ahayd oo maaragtay qabiilada xaggan bariga ay ku jireen mogta. Hadda kuwiina dowlad bay samaysteen, waxa ku harayba waaba qabiilka maaragtay kale Samaroon. Samaroonna maaragtay Cabdiraxmaan Cirro wax ka sugayo islahaa malaha waxbaa la bedelay, dastuurka la furay, waxbaa maaragtay la isku soo dhowaan, waxaan wixiina way ku hungoobeen oo waxay arkeen yacni nimankan meesha maaragtay jooga inayn waxba isdhaaminba, yani ninkii hore iyo ninka dambe dhammaan policy iyo siyaasad keliya oo ah annaga meesha iskale, dadka kale marti bay noo yihiin. Fahmi waayeenba waxba. Reerkana maarata hadda waaba maarata quusteen balata Samaroon, colaadihii dagaala lagu furay xagga laga furay. Marka iyaguna hadda qorigay qaateenba. Marka meel hadda wax la dhahaba Somaliland ma jiro, waa laba reerood meesha joogo, iyagana waaba kala luushaanba. Nin yacni leader oo vision lo, aragti dheer lo, oo waxaan isku hayn karo oo wax ogolaan karo, dastuurka furi karo, odhan doono Samaroona 50% qaatay, wax xaale ma jiraan. Dad aragti gaaban oo waxaas kusoo dhaafay Muuse Biixiya kan iyo wix ya waa sida Dr. Khaliif uu intaa sano u fadhiyay meesha Hargeysa lahaa, wareedhe Cali Khaliif, Ilaah naxariiste, war hala furo dastuurka, war sidan sida ma, war xaq baan ku leenahay, war dhul baan meesha aan ku leenahay, war dad baan ku leenahay, war waxa cashuur baan bixiyaalba inuu lahaa uu iska hadlaya, waxba ma samayn karaan oo ku qasban inay joogaan. Taasi dhashay intii hadda hartay labada qabiilna maad waa kala lulushaan ya waxna lama ogola. Haddana waxay leeyihiin maaragtay hal wada joogo. Ictiraafkan iyo waxaan ay sheegayaan soo khayaali ma halkuu ka iman ictiraaf? Ictiraafku shacabku ka yimaada, guduhu ka yimaada, ummad is ogol meel u wada jeeda oo yacni isku kalsoon oo maaragtay iyagu dhexdooda aan dhibaato dhex oolino maaragtay ayuu ka yimaadaa. Laakiin ummad sii kala jeedo, waxba aan isku ogolayn oo maaragtay qolo isku haysato annagaasad bursanayna maaragtay ya anuu shacabka ma sheekeynaya, shacabkooda waa oo dee meel walba joogaan, laakiin waa nidaamka meesha yaalla Hargeysa ka sheekeynaya. Dowladda Xamar joogtana iyaguna wax alla wax meesha ku haysba adiga arkay. Dee nidaam cusub, madaxweyne cusub yimaado oo waddanka isku keeno oo u dagaalamo maaha. Ninka hadda meesha jooga nin usoo jeedo qarribo maaha, nin kuraas kursi iyo dhulboob iyo waxa iyo hanti urursaday waxa ku mashquulsan. Akhyaaray, bal videoga sii dhaafiya, aad baan islaamay.